بسم الله، الحمد لله، أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المحاضرة الخامسة. Kitaabkeennan muxaadaraadka ah ee insha Allahu xalay aynu bilownay, horta wax badan oo hore maynan inagu ku ogeyna waan bilownay. Wixii waafaqsan caqiidadeenna aan waafaqsanayn waynu isku baraarujinayna innaga garashadeenna. Wixii waafaqsan oo maalan gaalnimo meelaha qaarkood, walow culimo qaarkeed ay igu baraarujiyeen, waxaa laga yaabaa inuu wax gaaleeyo oo yidhaahdo waxbaa gaalo ahoo qoomkaasi waa gaala. Meeshii saas oo kaleeta ah, inagu maxaan ku idhaahdaa, ahlulmilla ama ahlulqibla ma gaalayno. Ashaacir ahaan caqiidadeennu ma ogola. Gaalnimadu waa gaalnimo bawaaxa, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaanun. Marka kaas waa laa yaxtamilu baxwaax markii la yidhaahdo waa gaalnimo, xitaa ta'wiil bal xaggaas armuu ruuxu ula jeedaa, waxaa saas armuu ula wadaa aanu jeedin weeye. Marka taas insha Allahu tacala sideedaynu isugu baraarujin. Ma inaan horey usoo fiirin darsigeennii hore oo kitaabaynu fiirina ma ahayn, waan iska wada raacanaynay. Meelo yaro dhowra oo insha Allahu tacala la isku baraarujiyo u baahana way jiraan darsigeennii, oo ay ka mid ahayd kalaamkii Caliy bni Abi Taalib, fataawaadka qaarkood buu ku qoran yahay. Aimat lmasaaniid qaar baa soo saaray, oo waxay ahayd kelimadii ahayd markii uu doonayay inuu kaga cudurdaarto su-aasha qofku una u cilmi lahayn, dadkana uu ku baraarujiyo, uu odhanayay wa abradaha alkabida. Waxay ku soo aroortaa ugu yaraan afar siyaalood oo laba baabulmunaada ay ku jirto. Mid waxa weeye yaa abradaha alkadimu, xarfunida yaa atoos loo geliyo. Midna waa wunudba, waa sida kitaabkanu qorayo, waa wunud baa ku jirto, waa bardaha bay noqon oo markaasi hamsadaasu lama socoto qadcigii. Mid kale waaba tacajubi oo waxaa soo saara Ibn Cabdilbar baa ku soo saaray kitaabkiisa fii bayaani jaamici fadli lcilmi, oo iyadana waxa weeye maa abradaha, maa tacajubiya aba ku jirta. Midna waa tii aananu carabkayga mariyey inkastoona sharxin, oo waxaa soo saaray Imaamu Bayhaqi fi lmadkhal ila sunan alkubra yuu ku soo saara. Ayaduna waxa weeye wa abradaha alkabida. Markii la isu geeyo damiirka haa marjiciisu meella kuma jiro, meella kuma jiro, meella marjiciisa oo mutaqadim ah kuma jiro. Macnaheeduna waa madmuunka su-aasha damiirka. Markaa qofka cudurdaaranaya su-aal uusan cilmi u lahayn markii la weydiiyo, madmuunkeedu waxa uu weeye laabta ha ku qaboojiyo kelimada allahu aclam ama laa adri, miduu adeegsadaba. Ilaahay baa saasii og wuxuu yahay ama maba garanayo anigu, sidaas inuu ku qaboojiyo. Taasi waa mid bay ahayd. Waxoogaa waxyaabo kale oo sii sahlanay waxaa carabkeenna malaha satri markuu maray ambiyada waa walaalo licallaatin hayn buu carabkeennu maray, laakiin malaha isla markiiba sabqulisaan buu ahaaye. Xadiidkii uu wayaa taqaaneen ee saxiixa iyo sunanta qaarba ku jiray. Waxaana asalkeeda inaan masalada isku baraarujinaan ugu noqonay. Callaad masaladeedu waa maxay asalkeedaba? Horta callatin oo bifatxilaam iyo callaad lagu jamciyey, waxayna ka dhigan tahay ujeedka la waday. Horta kelimadu waxay ka turjumaysaa waa zawjkee zawjada maaha si guud labada isqaba. Kelimadu asal waxaase lagu idlaaqay aswaajta oo callaad la yidhi. Ujeedkuna wuxuu ahaa min baabi calla bacda nahli ayay ka timid. Qofku markii uu kamiinto uu durduurtay kadib bay ahayd. Waxay ka dhigan tahay dumarka markii guurka hore waa kamiin, dabeedna Qaybta dambe waa sida durduur oo kale. Callaadka marta halkaasaa laga keenay, waana daraa'iroo laysla qabayaal baa la yidhaahdaa luqa calaa bacdi luqaat, waa Soomaaliga, ama waxaa la yidhaahdaa boho ayaa la yidhahdaa. Labadaas baa mid walba si lagu idlaaqaa dadka. Marka ujeedka xadiidku u wataa waxa weeye sida kelimada towxiidku ay mid u tahay oo Ilaahay inaan loo shariig yeelin, Alla keliya dadka soo diray la caabudo, isaga cibaadada loo tiriyo. Cibaadadaasi waa maxay? Waa baab kale oo waa axkaamta mutafariqada. Kayfiyatu tacabud waa arrin gaara, waana arrinta lagu kala tegi doono. Qof salaad tukada, ku laba salaadood tukada, ku shan tukada, ku duhur tukada, ku casar tukada, ku maaragtay barqan tukada, si loo kala tago waa gaar. Oo salaada waxa weye asaaska diimeed, haddana waa lagu kala tagsanaa, ummadu way ku kala tagsanaayeen, laakiin towxiidka layskuma khilaafsanayn. Mar walba laa ilaaha ila Allah wax isku khilaafsanaa ma jirin. Waxaana keenaya madmuunka Qur-aanka in badan aan ku aragnay, icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Marka waxay ka dhigan tahay diintuba sidii waxaad garanaysiin nasabe aabbayaal aynay u jirin awlaad aabba keliya leh, ay hooyooyin badan ay u kala dhaleen oo kale ayay diintu towxiidkuna mid u ahaa, furuucduna ay baho kala duwan ayay u ahayd. Saasoo kale ayaa loola jeeday, wax kale oo macno lagu ku jirto. Annaasu awlaadu callaatin faman calimuu an qad aqalla famahjuurun wamaxquurun. Ibn Manduur baa kusoo juguuriya kitaabkiisa oo yidhaahdaa annaasu awlaadu callaatin, dadkoo dhan markii la isku daro waa baho ama laysla qabayaalo dumar ah, awlaaday dhaleen wey. Faman calimuu, qof kastay ogaadaan, an qad aqalla, inuu qabiilo yaraaday, famahjuurun, kula nacay, oo maxquurun, weliba la xaqiray weeye. Xaqaaradii buu maxquur ku keenay ismu fucuule. Qofkii ay yari ku ogaadaan dadku awlaadu callaad soo ma aha, ilaan ab keliya aan ka nimid sooma Aadama matalan ka soo qaada deegow. Markii aan kala firdhaanay oo callaadii aan kala gallay, faman qad calimuu, ay ogaadeen, an qad aqalla, inuu yaraaday, famahjuurun wa maxquurun buuri, maxquurun wey, waa mid laga haajiray oo la xaqiray, weliba la xaqiray weeyaan buuri awlaadda callaadka. Marka saasaa la oran jiray callaad. Callatan waa bimacnaa daratin, daratin oo kale wey. Xadiidkii aynu xala sheegnay daraa'irta Caaisha ay ku tiri hooyadeed radia allahu canha weeye, walahaa daraa'iru ay tiri. Waxba kale kuuguma sii jiro. Almuxaadaratu khaamisa macrifatullaahi, Ilaahay garashadiisa, laysat, maysan ahaanin wadaadow, calaa sabiili lixaata, koobid wadadeed maysan ahaanin. Qaala, wuxuu yidhi alimaamu Abu Xasan Alashcariyu raximah llahu tacaala fi Nawaadirna uu ku yidhi: awalu maa, kii ugu horeeyo, yajibu, waajiba, cala alcabdi alcilmu, garasho weeye, billaahi uu garto, iyo wa rasuulihi iyo wa diinihi. Macrifatullaahi haddaba hadalka aan kuu bilaabay ee laysad ma ahaanin calaa sabiili lixaada, liannahu laa yaclamu, ma oga, Allaha cala alxaqiiqa ila Allahu, eebba mooye. Alinsaanu, insaan, laa yuxiidu, ma koobo, cilman, cilmi ahaan, bixaqiiqati nafsihi buusanba koobin ee fakayfa, sideebuu, yuxiidu, u kooba karaa, cilman, cilmi ahaan, bixaqiiqati khaaliqihi? Wa arrin aada u fogey. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa intay ka ah unbuu ahaaday almuntaha, dhammaystiran. Qaala, wuxuu yidhi Ubay bnu Kacabin radia allaahu canhu: ilayhi, isaga ayuu eebbe xaggii, intahaa, ku dhammaystirmayaa, fikru man tafakkara, qof fikirayba fikirkiisu. Waala nin caalima ayaa waxaa weydiiyey nin caabida oo doonaya rabbigii inuu garansiiyo ama aqoonsiiyo, ku yidhi: waan fikiray oo waan fiiriyey, meel walbaan wax ka dayey oo Ilaahay baran waayay eh, Ilaahay ii sheeg buu ku yidhi. Markaasuu: waad samirtay? Waan samray. Markaasuu: adaaba i dhaama aniga. Sababtaan kugu dhaama? Anigu waaban samray, waxba garan waay. Fiirfiiradii aad soo dhaaftaan ku jiraa buhi anigu. Adu meel baaba degtayba, waxba meel dhigtay ila garasho. Samirku laftiisu waa wadee moogta, samir waa aad u gaadhay, ani fiiradii baa weli ku jiraa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof kaste oo fikira oo calaa sabiili axaadda ugu daal is yidhaahdaa, meel cidlaa buu dhigayaa fikirkiisa iyo caqligiisuba, meel cidlaa ayay dhigayaan. Marka ma fahmi kartaane, bal makhluuqa lagu fikiri karaaye, Ilaahayna taasuu ina amree oo wuxuu yidhi: annamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraata uma tatafakkaruu.
Ayaad fikirtaan oo fikir markaa aad ku garataan wujuudkan kaa'inaadda, sancadan badiica ahee ka muuqata samada iyo dhulka iyo kaa'inaadan kalaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saanica ahaa ee farsameeyey ay kuu soo baxday inuu macbuudun bixaq isagu yahay, ka xaq lagu caabudo bas, laa siwaahu. Intaa inaad meesha ka hesho unbaa la doonaya. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Dabeedna yatafakkaruuna fii khaaliqihim layna ma dhihin markaas. Dee makhluuq aad ku fikiri, makhluuqa fikirka aad fikiri waxay ku gaarsiini iyo aayaadkan towxiidka ka warrama Ilaahay jala jalaaluhu, oo runtii idmiinaanu lqalbi qofka shakiga, qof muslima inuu shakiyo maba ahbo, diintiisa ka shakiye ama rabbigii ka shakiye, laakiin shakiga qofka ka zuulinaysa shaki ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala adilo wuxuu ina tusi kownkan alle keliya inuu joogo daliilu ah. Ama adigu tasawurka waxaad rabta gasho ama sidaas ku fahm ama ha fahmin, laakiin waxaa lagu dareensiin alla keli ah. Eeg hadda ma aha, waxaad ku geli lahayd waar koonkan waa la abuuray, dee saddex ilaahay isugu tageen ka warran, wada sameeyeen, iyo laba ilaahay hadday wada sameeyeen ka warran. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Maba jireen koonkan, waa sida laba awoodood oo siman meel lamay ka ansaxdaa, maxaa iman lahayd?
Maxaa iman lahayd?
Idan maa kaana macahu min ilaah, Ilaahay maciisa ilaah ma jirin. Idan maxaa jira taalla? Idan hee maxay ka dhigan tahay? Ay low kaana maca Allaahi ilaahun aakhara, haddii Ilaahay maciisa ilaah kale uu jiri lahaa, horta waa inqilaab baa imaan lahaa. Waladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, ilaah weliban intuu abuuru maran lahaa. Koonkanoo indiraab iyo baraambar iyo laba Allah saaka is haysta oo baynu subax usoo toosi lahayd. Walacalaa bacdum calaa bacdi, waa la isku soo duuli lahaa, midbaa midka kale ka adkaan lahaa, awood baa laysu sheegan lahaa. Samadu dhinac ka duntay iyo qarow dhan xaalad baynu arki lahay, soo maaha? Maxaad aragtay? Calaa nadmin waaxidin wa calaa dariiqin waaxidin wa calaa xaalatin waaxida, tadbiiru khaaliqin waaxidin yaa meesha ka muuqatay. Alle keli ah abuuray, isaguna keli u ah abuurkiisa iyo tadbiirtiisaba, maamulkiisi baa noo muuqda, kaan baa noo muuqda weysaas, wax kale kuma jiro. Marka halkaas wax ka fahanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allahu yutalada kuma gelin wadaada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala In Allahu yutalada kuma gelin.
Wuxuu yidhi man intahaa uu dhammaystirmi fikru man tafakara, ay tafakuraat alcibaadi laa tudriku, ma haleesho xaqiiqat Allahi, laa tasilu, ma gaadho ilaa macrifati xaqiiqati illahi. Wafalcabdu addoon mahmaa shagala, in alla intuu isku mashquuliyo fikrahu, fikirkiisa uu ku mashquuliyo, liyasila, si uu u gaadho ilaa macrifati xaqiiqati illahi, laa yasilu, ma gaadho ilaa natiijatin, wax natiija, liannahu tacaala mawjuudu weeyo, laa yushbihu, ma shabaho almawjuudaati, waxyaabaha kale jooga, biayi wajhin kama shabaho min alwujuhi ka mida. Qaala rasuulu llahi baa sala allahu alay wasalam: laa fikrata, isku daalini ma jirto, fi rabbi, Rabbi laga fikiro la isku daaliyo. Rawahu alxaafid baa wariya Abuqaasim ibn Saari. Qaala Ibnu Casaakir wuxuu yihi: tafakaruu, fikira, fii makhluuqaat illahi, walaa tafakaruu, ha fikirin, fii daat illahi, ay xaqiiqat illahi ha ku fikirin. Rawahu lbayhaqiyu baa wariyey. Xaqiiqat llahi laa yudrikuha, ma gaaro alwahmu, ismoodsiis, lianna alwahma, ismoodsiis, ismoodsiis maa fahamtay wuxuu yahay? Yani waxa weeye wax adigu aad isku qancisaa la yidhaha wahm. Adigu hee waxaad isku qanciso, tilmaamahan uu keeni doonana way caddayn doonaan. Wahm, lianna alwahma, ismoodsiisku, waxaad ismoodsiisay Oo soo ma dhacdo sidaasaan mooday, hadda mala ma aha ugu saasaan mooday markaad tidhaahdo waxbaad jismisay, laakiin sidiisi aan ahayn baa soo baxday.
Waxaad ismoodsiisay.
Anigu sidaasaanba moodayey, hebel waxa inaan kuu sheegaan moodayey. Ismoodsiiska waxaasaa la yidhaha, waa wax aad adigu meel dhigatay, jismisay, walaysa kadalika, sidaana aan ahayn. Waxaas wey sababta. Waxa weeye wuxuu ina gaadhsiin doonaa badda dul istaag. Weli badda intiina aragtay, badda ma dul istaagteen? Markaad ishaadu daasho waxaad is leedahay samadani badday dhex gashay, biyaha iyo baddu waa ishayaanba.
Biyaha iyo
Walaysa kadalika bilxaqiiqa. Ishaadu waxay xukumi waaba sida samada iyo biyuhu isku samaysan baad arkaysaa. Qoraxdii baad haddana sugaysaa, biyahaba ka soo dhexbixi iyadoo gudbo la moodinay biyuhu ku dhex sawiran tahay. Baddii aad saa u fiirinayso murmur ka soo dhaxay bixi. Caqligu marka muxuu suuraynayaa? Baddaanay ka soo dhex. Walaysa kadalika.
Baddaanay ka soo
Yacnihii haddii aadan xaqiiqo kale ood saa ku gaadhay la helin iyo akhbaarta aad hayso, maalinkaa uu qorax iyo badba hadday ku ahaan lahayd, waxaad xukumi lahayd sidaad wax walbaba aragtidaada ugu xukunto inay badda iyo cirkuna ishayaan, qoraxduna biyaha ka soo dhexbaxday.
wax walbaba inaa ayaan qoraxduna biyaha.
Ismoodsiisku waa waxa xukunkaa sameeya. Muxuu ka samaynayaa?
Xukunkaa sameeya.
Gurigan imika uu kuu muuqdaa, qofkii albaabkaa ka soo galaa inuu soo galayo waad arkaysay, sidaa unbaana kuula muuqata saad qoraxdiiyo badda ku aragtay.
Gurigan imika uu kuu soo galaa inuu soo kula muuqato
Wax aad tiqiinay oo kalaad uga qiyaas qaadatay, wax kale oo tiqiinay oo markuu soo kala bixi ama isgalayo aad arkaysay ayaad sidii uun kuugu dhigan.
oo markuu soo kala bixa ama ayaa sidii uu ku
Dabeetana wahmigu halkaasuu ka iman.
dabeetana wahmigu
Wuxuu ku leeyahay marka shay indhahani ay yaqiineen oo arki jireen bay waxay uga qiyaas qaadan shay aynan horey u arki jirin bay waddadii uun marin, wixiina wixii ma aha.
jireen bay wadadii uun marin wixiina wixii maaha.
Intaa weeye.
Intaa weeye.
Xaqiiqatullaahi laa yudrikuhaa ma gaadho
Xaqiiqatullaahi laa yudrikuhaa ma gaadho
alwahmu ismoodsiisku, lianna alwahma ismoodsiiska yaxkumu wuxuu xukumayaa qofka ismoodsiinayaay calaa maa shay lam yarahu uusan arag bixukmi maa shay xukunkiibuuna ku xukumi ra'aahu uu horay u arkay.
ma
Waa hadalkii mithaalkaynu mithaalina, wixii uu horay u arkay buusan wuxuuna weli arag yuu ka xukun qaadan.
Arag yuu ka xog.
Falaa yudriku ma haleelaba alashyaa, ashyaada ma haleelo.
Falaa yudriku ma haleelaba alashyaa,
Falaa yudriku ma haleela ila alashyaa.
falaa yudriku ma ila.
Haddaba wahmi wuxuu haleelaa uun ila alashyaa, ashyaadii allatii alifahaa uu yaqiinay.
Haddaba wahmi ashyaadii allatii qiinay
Alifahaada saasuu ka wadaa, horay uu yaqiinay ugu dulmay oo la bartay ee dhex galay unbuu garanayaa.
oo la galay
Kalinsaani insaankii iyo walghamaami daruurtii iyo washajari geedkii iyo walnuuri waldalaam intaba wey wanaxwi dalika. Amaa man laysa ka milihi shayun, ama axadka aan isaga oo kale shayna noqonin, falaa yudrikuhu lwahmu ismoodsiis ma haleelo.
ama man laysa kamithlihi shay
Wa xaqiiqatu llahina daatuhu wey, wa ama xaqiiqatu linsaani fa jismuhu wey, wallahu laysa jisman, ilahina jismi ma aha.
waa jismuhu wey.
Intaa qabso. Qaala alimaamu wuxuu yihi Dunuun Albasri, waa caarifkii, caabidkii, zaahidkii, suufiga cajiibka ahaa wey Dunuun Albasri.
Qaala alimaam wuxuu yihi Dunuun
Mahmaa tasawarata intaad suuraysato bibaalika qalbigaaga wax kasta ood suuraysato, fallaahu ilaahay bikhilaafi dalika u weeye.
mahmaa tasawara الله إلهي
Rawaahu canhu waxaa ka soo wariyey Ibnu Casaakir fi taarikhi Dimashq ka soo wariyey. Macnaha waxaa weeye ana Allaha eebe laa yushbihu ma shabaho aya suuratin, suuradna khadarad ku soo dhacday calaa qalbika qalbigaaga ku soo dhacday, liannahu eebe laysa lahu uma ahaanin suuratun suuro uma ahaanin, suuro khiyaalkaaga ku soo dhacda uma ahaanin. Bal huwa Allahu alkhaaliqu aladii khalaqa asuwara kullaha, bal waa Ilaahay, waa Allah, waa khaaliq suuro kaste oo kugu soo dhacdana khaaliqa abuuray weeye. Saas wey. Marka adiga cajsigaaga aad ogeyd, tabaryaradaada aad ogeyd, suurooyinka laga yaabo kale ee makhluuqa inaad ku dhex daasho, khaaliqii suurooyinka sameeyey aan suuraysan weeye adugu. Qaala alimaam wuxuu yidhi Axmed Alrifaaciy, Axmed Alrifaaci wuxuu yidhi gaayat lmacrifati billahi aliiqaanu biwujuudihi un weye.
قال الإمام
Ilahay inaad barato ma dooni, yaqiinsan un eeba inuu joogo, intaas ma kugu filaan kartaa? Ilaahay inuu joogo jiro taa ma yaqiinsan kartaa?
Jiro ama yaqiinsan karta
Meeshaa ku joog, adigu ha isku dayin inaad war kale aad samayso, ha isku dayin weeye.
adigu aad samayso isku dayin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa ma dhaafaankeeda gaayadu saasay noqonay, aliiqaanu biwujuudihi tacaala wey, bilaa kayfin aad ogaato walaa makaanin aad ogaato, saa un ogow wujuudka eeba markaad ogaato,
Ilaahay subxaanahu wujuudka eebe markaad ogaato
bilaa kayfin walaa makaanin ogow un bas.
bilaa kayfin walaa makaanin ogo
Ey nihaayatu maa yasiru ilayhi alcabdu min almacrifati, hadalkiibu sharxi macrifo addoon intuu ka gaadho waxay ku dhammaystirmi.
min almacrifati
Intaan maray saas af Soomaali ku noqon.
Intaan maray saas ayaa Soomaali ku noqon.
Billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garto waxay ku dhammaystirmi aliiqaanu yaqiinsi iyo dhabayn, ay ilictiqaadu ljaazimu baa yaqiin noqde, ictiqaad
Billaahi Ilaahay subxaanahu watacaala to aljaazim waa noqde ictiqaad
aaminsanaan baa la yidhaha. Waxaynu u naqaana af Soomaaliga waxaanaan aaminsanahay waxaanaan caqiidaysnahay la mid tahay.
baa la yidhaha. Waxaanaan
Inaad wax aamintaa ood qalbiga ka jismisaa waxay ka dhigan tahay waxaasaad caqiidaysay, si macnaha waxaad caqiidaysan tahay uun tasawur kuugu yeesho.
waxay ka dhigan macnaha waxaad tahay
Lianna Allaha eebe mawjuudun ku jooga inuu yahayo laa yushbihu lmawjuudaati, mawjuudaadkan kale aan shabihin, mawjuudun weeye bilaa makaanin ee ogow.
weeye bilaa
Alaslu asalka aladii asalkoo tubnaa lagu dhiso calayhi korkiisa alcaqiidatu alislaamiyatu macrifatu llahi weye wa macrifatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, macrifatu llahi Ilaahay barashadiisu takuunu waxay ahaanaysaa uun bimacrifati maa shay barashadii yajibu u waajibay lilaahi Eebbe oo min sifaati lkamaali, kamaalka iyo dhammaystiranka sharafeed dhan kastoy ahaataba sifaadkeeda, allatii sifaatulkamaal la taliiqu u cunanta bihi Eebbe, iyo wamaa shay inaad garato yastaxiilu ka mustaxiila calayhi Eebbe, wamaa yajuusu waxa bannaanna garo fii xaqihi xaqiisa.
aslu في حقه xaqiisa.
Ee waxaa Eebbe u bannaan jala jalaaluhu waa shayga icdaamintiisa iyo ijaadintiisa, sidan uu kuu mithaalay uri ka khalqi shayin wa tarkihi, shay inuu abuuro iyo ka tegidiisuba waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala u bannaan. Yajibu waxaa bannaan calaa kulli mukalafin macrifatu 13 sifatan waajibatan lilahi tacaala maca ictiqaadi macaaniiha. Ilaahay 13 sifo u waajibtay oo aad caqiidayso weliba macaanideeda ayaa qof kastoo mukallafa oo muslima iimaan leh waajib ku noqon. Wa miman dakara dalika, arrimaha dadka sheegay waxaa ka mid ah Cabdulmajiid Ashurmawniyu fii sharxi taa'iyatihi, taa'iyadiisa, wa qasiidadihi asuluuq, taa'iyati suluuq, suluuqgeedu qasiidadii ta'da ahayd. Walfadaaliyuna wuu sheegay fii Kifaayati alculuum, wa saaxibu Sunuusiyana wuu sheegay, wa Abubakr Dimyaadiyuna wuu sheegay fii Icaanati Daalibiin, wa Axmed Almarsuuqina wuu sheegay saaxibu Caqiidati Alcawaam. Wa qablahum hortoodna waxaa sii sheegay alimaamu Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Oo saas waa maxay? Waa inay waajib tahay axad kasta macrifatu 13 sifatan waajibatan lilahi caza wajal. Wa hadihi sifaatu, sifaadaasi, hiya sifaadi waa kuwane: alwujuudu kow, ay ana Allaha Eebe mawjuudun kii jooga inuu yahay, laa shaka aanu ku jirin fii wujuudihi joogidiisa. Walwaxdaaniyatu laba, ay annahu Eebe waaxidun keli weeye oo laa shariika wax la wadaagsadaa ilaahnimada iyo rabbinimada iyo khaaliqnimada, Sifatu luluhiya ma jirto lahu, Allah uma sugnaanin.
Rabbinimada iyo khaaliqnimada.
Walqidamu waa saddexe, horay weeyo, annahu Eebe libtidaa'a bilow uma sugnaanin liwujuudihi joogidiisa. Walbaqaa'u waa afare, baaqi ahaansho weeye oo ay annahu Eebe laa nihaayata dhammaystiran uma sugnaanin liwujuudihi. Waa shan, wa qiyaamuhu uu qumidiisa binafsihi naftiisa uu qumo, macnaheeduna uu yahay annahu Eebe mustaqnin mid ka kaaftoon weeye can kulli maa siwaahu. Waa lix iyo walqudratu kari oo macnaheedu yahay annahu Eebe qaadirun kii kara inuu yahay calaa kulli shayin. Waa toddoba ee waliraadatu iraado oo doonitaan ah, ayay mashiicatu weeye, fa kullu maa shaa Allahu wujuudahu, wax alle Eebba uu doono inuu jiraba wujida waa la ahaysiiyaa, waman lam yashaa wuxuusan doonin wujuudahuna laa lama ahaysiiyo weye, laa yuujad lama ahaysiiyo. Waa sideede, walcilmu baa Ilaahay u waajibay, ee annahu yaclamu inuu ogyahay kula shayin. Sagaal weeye, samci baa Eebbe u waajibay oo fallaahu yasmacu wuu maqlayaa kula almasmuucaati bilaa udunin. Walbasaru arag weeye oo fallaahu Eebbe yaraa wuxuu arkayaa kula almubsaraati bilaa xadaqatin, bu la'aan. Isha bu'deeda xadaqa la yidhahdaa, bu'da isha fadhigeeda ayaa la yidhahdaa. Walxayaatu baa Eebbe u waajibtay ee ana Allaha Eebbe xayun kii nool weeye oo kii nool weeye bixayaatin nolol laa tushbihu aanu ekayn xayaatanaa nolosheeda, laysat biruuxin wa laxmin wa damin, naf iyo dhiig iyo maxaan ku idhahdaa naf iyo laf iyo dhiig iyo hilib laysku rakibay sideenna, jasadun wa ruuxun, yani intaasuu hadalku ku idlaaqan yahe ma aha.
Hadalku ku idlaaqan yahay.
Walkalaamu baa Ilaahay u waajibtay, ay annahu Eeba mutakalimun weeye mid hadlaya bilaa xarfin walaa sawtin ku hadlaya, walaa luqatin luqa la yaqaano Ingiriis iyo Carabi iyo midnana aan ku hadlayn. Walmukhaalafatu oo tii u dambaysay ayaa u waajibtay inuu khilaafo, mukhaalafatu alxawaadith weeye.
Mukhaalafatu xawaadith weeye.
Lilxawaadith uu khilaafay, liannahu laa yushbihu ma shabaho shay-an min makhluuqaatihi ka mida. Waa arrinta asaaska ee mukhaalafatu alxawaadithka inaan horta bal isla qaadano ummadda ummatulislaamiya ay muhiim aada u tahay runtii. Almuxaadaratu saadisa.
Almuxaadaratu saadisa.
Muxaadaradii lixaad, tansiihullaahi Eebbe aan ka nasahno can iljismiya, jirayn jir Ilahay aan ka nasahno. Qaala tacala, Eebbe wuxuu yidhi: laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Wax Ilaahay oo kale ihi ma jiro, waa midka maqle ee arka Eebbe. Ay annahu Eebbe laa yushbihu shay-an, shayna ma shabaho min makhluuqaatihi ka mid ah. Ilaahay uu shabaha ma jiro ee makhluuqaadkiisa ka mid ah. Biayi wajhin kama shabaho min alwujuuhi wejiyada ka mid ah. Wejna dhinacna adoo yidhi oo kale wey, dhinacna kama shabaho, meelna kama shabaho, awood kama shabaho, ekaansho kama shabaho, maxaan ku yidhaha jismi kama shabaho, meel joog kama shabaho, dabeeca kama shabaho, waxba kama shabahaba, waxbaba jahanaba. Wejku saasuu noqonay oo fahuwa Eebe subxaanahu nasahnaaye laysa jismi, jismi ma aha, laa tuula dheerar uma sugnaanin lahu alle, walaa carda balladna uma sugnaanin, Walaa samka, joogna uma sugnaanin. Samkigu waa joogga iyo dherarka ee joog uma sugnaanin. Naquulu, waxaan leenahay, falow kaana jisman, hadduu jir noqon lahaa, lakaana wuxuu u ahaan lahaa lahu isaga amhaalun, kuwa la mid aho, laa tuxsa, aan la koobi karin. Waxaa jiri lahayd amhaal iyo kuwa u ekayaal ahoo u ekayaal lagu mithaal qaadan lahayoo aan la koobaynin. Waxa jismigan intee dhan yahay cadad mamar. Qaala alimaamu, wuxuu yidhi Caliyun Cali radia allahu canhu: man zacama, ruuxii sheegtay, ana ilaahana, ilaah annaga, maxduudun inuu yahay, faqad jahila khaaliqa, khaaliqa uu garan waayey, almacbuud la caabudo. Rawahu lxaafid Abu Nucaym baa wariyey. Walmaxduudu waxa xadaysan la xadeeyey, ism mafcuul buu ka dhigay, cinda culamaai tawxiid, tawxiidka culimadiisa agtooda shayga maxduudka maa shay weeye. Maxduudku maa weeye, lahu isaga uu u sugnaaday xajmun, qaro. Qaro waa wax le qaro, sagiiran noqoya qarahaasi iyo xajmigaasi iyo jurmigaasi, aw kabiiran noqoya. Fadaratu, daradan aynu ka sheekaynaa, hiya iyadu alhabaau, habaha, yacni waxaan faraca deeyaha iyo dhihi jirnay weeyaane. Habaha waxaa la yidhaahdaa shucaaca cadceedu guryaha meelaha daloola ama jiingada ama guryaha kaleba meelaha daloola markay ka soo gasho, waxaan gacantu qaban oo daloolkaas iftiinka dhexdiisa yacyaaca oo isle waxbaa isdaba marmaraya, wax jirana aan ahayn, wax kala qabtana aan ahayn, taasi ayuu ku sheegayaa, cala ikhtilaafin fi dalika, oo dara inay taa tahay.
Habaha waxaa la meelaha daloola marka
Alladii kaasoo yadharu muuqanaya cinda dukhuuli nuuri shamsi, qoraxda nuurkeedu markuu ka soo galo, min annaafidati, daloolka, maxduudatun wey, intay doontaba ha yaraatee, hadda way yar tahay, haddana waa maxduudo. Meesha joogtaa la garanayaa, waxaas meeshuu marayaa la garanaya. Qaba ama ha qabanin, tasawurkay rabta adigu saa rabta ula macaamil, laakiin waa wax maxduud ah weeye, suu doono ha noqdee.
Weyn u doona
Walcarshu, carshigana wixii u yaraa iyo wixii weynaaba soo qaaday ugu, ama ha yaraadee ama weyna, soo markii hore kuma dhihin.
Ama ha yaraadee ha weyn.
Carshiga oo makhluuq oo dhanka ugu weyn ah, yani makhluuq oo dhan maxaa u weynaa? Carshi.
Makhluuq oo dhan.
Carshiguna wa huwa saqfuljanna, jannada sanqaafkeeda sare weeye.
Janna Sanqaafkeeda sare weyn.
Sanqaafkeeda sare weeyaane, maxduudun waa maxduud.
Maxduud.
Wanuuru nuur, wadalaamu mugdi, wariixu dabayl, kullun maxduudun weeye, waa wax wada xadaysan. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi, tanaa jaamiciihe, wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, shay walba Ilaahay agtiisa qadar buu ka leeyahay.
Walba Ilaahay.
Meesha kullu shayin maxaa soo gelaya? Alriixu walnuuru waldulmu walcarshu wadara, waxaan sheegnay hadda soo wada gudageli.
Waxaan sheegnay.
Ay ana Allaha Eebe jacala wuxuu yeelay kulla xajmin, qaro walba, xajmi walba intuu rabaa isku jire eh, xajmi walba Eebba wuxuu u yeelay, wuxuu ka yeelay calaa miqdaarin min almisaaxa, qadar uun.
Allaha Eebe jacala walba walba Eebe daarin
Masaaxada markii la idlaaqo waxay noqotaa mitirinta, waxa loo yaqaana xagga mitirinta
waxay noqotaa mid xagga mitirinta
qadarun bay ka qabanay.
Qadar bay ka qabaan.
Yantahi uu ku dhammaystirmo shaygaasi ilayhaa, masaaxada iyada ah, masaaxadaa iyo mitirinta meeluu kaga dhammaystirmo unbaa la heli.
Meeluu kaga
Weligaaba wad dhulkan ballaaran, afka haddii laga soo saaro sida loo wado afka kale unbaa lagu dhammayn.
Saara sida loo wado afka kale unbaa lagu
Xad uu ku joogsado oo ku dhammaystirmo unbuu yeelay makhluuq waliba.
Dhammaystirmo unbuu yeelanaya makhluuq walba.
Wa macnaa kalaami alimaami Cali, imaamkeenna Cali kalaamkiisu waxaa weeye, radia allaahu canhu, ana Allaha Eebe laysa ma ahaanin jisman sagiira kadara, sida darada oo kale, asqaru namlati, walaysa mana ahaanin, ama habaha uu sheegayba ku fasir, jismin kabiiran ma ahaanin kalcarshi, carshigoo kale.
Ma ahaanin kalcarshi.
Walaysa ma ahaanin jismi, xataa jismin, jismi akbara ka sii weyn min dalika waxaan sheegnay taniya carshigaba jismi ka sii weyna dhohe, jismi ma ahaanin. Liannahu Eebe low kaana hadduu yahay jisman sagiiran yaraan yardheh ka darati hadduu yahay, lakaana wuxuu u ahaan lahaa lahu Ilaahay u ahaan lahaa
Lakaana wuxuu
amhaalun, kuwa la mid ah u ahaan lahaa.
Ahaan lahaa.
Wallaahu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, falaa tadribuu, ha u yeelina, Lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, alamhaala, mathallo Ilaahay ha u yeelina. Waxaasaa u eg ama waxaasuu noqon karaa, intaas ku qadaraya. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, ina Allaha Eebbe yaclamu, isagaa og, wa antum laa taclamuuna, idinkuse ma ogidin eh. Ay laa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi Eebbe alamhaala, kuwa mathala ahoo shabaha ha u yeelina. Ay laa tushabbihuuhu, Eebbaha ku shabihina, bikhalqihi, khalqigiisa. Kaasi waa markuu kuu sheegay hadduu jismi yarba noqon lahaa. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, jisman kabiiran kalcarshi, lakaana, waxaa u noqon lahaa, mithlan, mithli, lahu, Eebbe u noqon lahaa. Wallaahu Eebba yaquulu, wuxuu leeyahay, walam yakun, uma ahaanin, lahu Eebbe, kufu'an, ku u beegtoomaa uma ahaanin, axadun, axadna uma ahaanin. Mid u beegtooma ma ahaanin Eebbe, axadun, axadna uma ahaanin mid u beegtooma wey. Waalkufu huwa nadiiru baa la yidhaahdaa, ay laa nadiira lahu, wax u ekaadaay ma jiro, biwajhina uga ekaado oo min alwujuuhi, wejiyada ka mida. Walow kaana, hadduu noqon lahaa, jisman, jismi, akbara, xataa ka weyn, min alcarshi, carshiga, lakaana, wuxuuba ahaan lahaa, muxtaajan, mid u baahan, liman xadadahu, qof ku xadeeya, bihada duuli, dheerarkaa u xadeeya, wa bihada alcardi, ballarkana u xadeeya, wa bihada samki, jooggaana u xadeeya. Jaha kasta u xadeeya, ballarkaa u xadeeya, dheerarkaana u xadeeya, samkii jooggaana u xadeeya. Walaa yajuusu, mana bannaana. Oo kow meeshan wuxuu ku wadaa waaye ma wuxuun xadeeyo, yaa xadayni? Asagaa xadeyn oo markaasee isku xadayni, ila xadkaasi meel buu kula geli, soo maaha? Meel wuxuu geli marka dambe dowri tasalsul waxaa odhan jiray ma garjo. Wax waxaa jira fiirada markaa badisa badisa badiso, ibdaal ku gaarsiin baaba meel cidlaan baad soo fadhiisa. Xagga yaa abuur? Man khalaqa kada, man khalaqa rabbaka, Rabbigaa yaa abuur? Wasuri ibdaal buu ku gaarsiiyey. Kullu maa addaa thubuutu ilaa ibdaalihi badala min asli. Imaam Shaafici miyaa qaacidada laga dejiyey? Wax alla wixii thubuutkiisu ibdaal uu ku gaarsiiyo, badala min asli, kolkiisa horan wax jiraan, asalkiisii horuu ka buray. Wax isa sulsulka waag weliga isa sulsulka khaldanaaba. Wax alla markaad thubuut samaysa eed soo dawadaweysa dawadaweysa ilaa ibdaalihi uu ku gaarsiiyo, soo maaha? Badala min asli, kolka hore dawadaweyna suuna jirin, asalkiisii ayuu ka buray. Saasay noqon. Waxba kale kuguma jiro. Wuxuu u baahnaan lahaa marka, kaana wuxuu ahaan lahaa muxtaajan, mid u baahan, liman xaddahu, cid xadaysi u baahnaan lahaa. Maxay ku xadeeyeen? Bihaada duuli, dheerarka uu ku weynaaday. Bihadaada muxuu ishaarayaa? Wuxuu ku ishaarayaa dheerarkan uu ku weynaaday. Wuu weynaaday oo soo ma noqonin mid xataa carshiga kasi weyn buuba noqday matalan buu ku yidhahdo. Bihaada duuli yaa u qadara, uu qadar sameeyo xadeeya. Wa bihada alcardi yaa u qadara, wa bihada samki, jooggaas yaa u qadara. Walaa yajuusu, mana banaana hee an yuxidda, inuu xadeeyo, nafsahu, naftiisa, bixaddin yakuunu calayhi, xad isagu uu ahaadayna uu ku xadeeyo. Samuu muxuu noqoni? Isagaa kuu sheegi. Lianna macnaa dalika, macnahaas wuxuu keeni, annahu isagu khalaqa nafsahu, naftiisa inuu abuuray. Mar haddii uu xadeeyo xad soo geli, isagaa naftiisa abuuray. Wahaadaakaasina muxaal, waaba mustaxiil, lianna shayca laa yakhluqu nafsa. Taas iyadu waa waxa weeye waa waxaan suuragelayn, sal istaagaba male. Shaygu inuu isagu is abuuro sal istaagaba male, sal cidiye isku taagayo dhul maba laba, taas waa mustaxiil. Qaala alimaamu Sajaad wuxuu yidhi Caliy bnu Xuseyn ibnu Caliy bni Abi Aalibin.
قال الإمام السجاد حيل علي بن حسين بن علي بن أبي طالب.
Waxba kale kuuguma jiro. Qaala alimaamu, imaamku wuxuu yihi, Asajaad Cali bnu Xuseyn ibni Caliy bni Abi Aalib, bisaxiifati, saxiifada Asajaadiya loo nisbeeyey. Subxaanaka, nasahanaan baa kuu sugnaat, anta adigu Allahu waatay, laa ilaaha ma jiro ilaa anta adiga mooyaan, laa tuxasuu walaa tumasuu walaa tujasuu, laguma taabto, lagumana kaso, lagumana qadaro, laguma yani kaso oo adiga xawaastaada oo dhan intaad isu keenta iyo waxyaabahaaga dareenka sameeya, caqliga, indhaha, aragtida, maqalka aad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaari maysid inaad kasto, lagumana taabto oo Ilaahu subxaanahu wa tacaala adiga laguma taabto.
Lagumana dareemo, walaa tujasu. Faqowluna hadalkeena aniga Allahu akbar laysa macnaahu ana Allaha jismun akbara min kulli. Hadalkan Allahu akbar aynu dhahnayo ma Ilaahay wuu weyn yahayo, waa wax weynoo dhinaca kaa mara cirka kaa qarin ba saasa maya. Ana Allaha Eebe jismi inuu yahay akbar weyn min kulli ajsaam, bal macnahu waxa weeye Allahu akbar min kulli kabiirin qadran wa mansilatan wa quwatan wa cilman. Alajsaamu calaa nawcayni, labada nooc weeye jismiyadu: jismun katiifun wa jismun latiifun. Faama aljismu katiifu huwa maa ki weeye yadbudu yudbatu lagu dabdiyo bilyadi, ay yuxasu bilyadi lagu taabto, kalinsaan walshajari walxajari walsamaawaati walardi walkawaakibi walshamsi walqamari. Wa ama aljismu latiifu miya fahuwa maa laa yudbadu waxaan la koobin weeye bilyadi, ay laa yuxasu bilyadi, laa yujasu laguma dareemo, bilyadi gacanta laguma dareemo, kadulumaati walnuuri walruuxi walhawaa'i weye waljini walmalaa'ikati weeye. Wayadullu waxaa tusaya calaa dalika qowluhu tacaala: alxamdu lilahi aladi khalaqa samaawaati walardi wajacala dulumaati walnuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Fafii hadihi alaaya aayadan daliilun baa ku sugan calaa ana Allaha Eebe laysa jisman una ahaanin katiifan kasamaawaati walardi, waysan una ahaanin jisman latiifan inuusan ahaanin kadulumaati walnuur, liannahu laa yumkinu masuulu an yushbiha khalqu, liannahu khalqigiisa inuu shabaho, liannahu Eebe low kaana hadduu yushbihu shay-an min khalqihi lajaaza calayhi waxaa bannaan Allah maa yajuusu calaa khalqihi waxa ku bannaano min altagayuriyi walcajziyi wadacfi tabaryari ah, lianna lumaahilaat waxyaabaa isaga yajuusu calayha waxaa ku bannaan maa yajuusu calaa bacdiha waxaa ku bannaan. Walow jaaza calayhi dalika saas hadday ku bannaanaatay laxtaaja wuxuu baanaan lahaa ilaa man cid yugayiru dooriyo min xaalin ilaa xaalin, walmuxtaaju midkii u baahday ila algayri laa yakuunu ilaahan maba noqdaba. Fatabata waxaa sugnaaday annahu Eebe laysa unan jisman katiifan walaa latiifan midnaba. Inta waxaad ku ogaatee macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ajsaamtuu qaybiyey marka hore soo dulma laba nooc buu u qaybiyey. Jismi waa mid aad dareemi karto, dareen gac taabasho aad ku dareemi karto. Jismina ma dareemi kartid oo dareen taabasho kuma gaari kartid, laakiin dareen caqli ayaad ku gaari kartaa, dareen caqli ayaad ku gaari kartaa. Qaar dareen waxaad ku gaari kartaa, maxaan ku idhaahdaa, aragtiinaad ku gaari kartaa. Dareen caqli waxaad ku gaari kartaa matalan waqti ka waran, waqti maad aragtaa, maad maqli, maad taaban kari waqti. Waqti intaan mid kuma samayn kartid, ma arkaysid, ma taaban karaysid, maxaan ku idhaahdaa, waxoo dhan bay isu keenaa. Haddana caqligu muxuu tasawuray? Waqti inuu jiro, soo maa? Haddana caqligii waxaad duba ku tasawurtay waqti hee wuu jiraa. Waxyaabo kale waxaa jira dareenku laba uu qaybanaya oo sida asmaadii aad ku taqiinay. Asmaadu maxay u qaybsami jireen? Asmaau lmacaaniyi iyo asmaau lacyaan, soo maaha? Acyaan asmaa'dood iyo macaani asmaa ay leedahay.
Acyaan asmaa'dood iyo macaani.
Waxyaabaha macaanida oo dhani malmuusaad ma noqon karaan.
Waxyaabaha macaanida oo dhani
Xisi caqli ah laakiin lagu haleeli karaa, lagu gaari karaa, dareen caqli ah lagu samayn karaa, dareen caqli ah ayaa lagu samayn karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna ma shabaho, jismi latiifa iyo jismi kaiifa. Kaiifku waa waxa yani qarada la wey iyo wax qaraya.
Kasiifa, kasiifku waa waxa yani
Midna Ilaahay ma shabaho subxaanahu wa tacaala. Haddii Allahu akbar macnaheedu kula gaaro Ilaahay waa weyn yahay qadran oo tilmaantaan bixinada ka soo qaad, waxaan waa wax weyn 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 oo cirka barbarkaa qarinaya, sooma? Buurtaydla waa buur weyn, dhinacay kaa jirto cirka kaa qarinaya, xasuus daruur weyn baa cirka dabooshayba, kulligiiba cirka kaa qarisay dhammaantii. Hadday sidaas waxa ku gaarsiiyo, war xaggaa looma wado, wax loo wadaa mayweyna
Hadday sidaas
bani aadamkaabaad ku idlaaqdaa saase, hebel hebel waa nin weyn, waa nin weyn, maxaa loo jeedaa? Ma wax laf weyn maaya, manzila iyo makaana iyo qadar baad u sharfay isleedahay. Masala hebel waa nin weyn, nin weyn ayaa leedahay.
iyo makaana iyo
Marka macno ahaan baa loo jeedaaye, daata ahaan lagama hadlayo, daata ahaan May kama hadlayo.
baa loo jeedaa. Daata ahaan laga
Kibar iyo sikar iyo xajmi iyo waxaas inaan ka sheekayno waa warkii war ka cararay bisha waan kuu digaya, war ka cararay iyo wax walba ku eri, waxaan ku samayn lahaa. Jismi.
Ismiga latiifkaana waa macaanidii, mugdigii, iftiinkii, maxaan ku idhahda, dabayshii, waxyaabahaas oo kale wey. Midna Ilaahay ma shabaho. Qaala alimaamu Abu Xaniifa wuxuu yihi fi fiqh alakbari: anaa yushbihu alkhaaliqu makhluuqahu. Anaa bimacnaa kayfu, sidee ugu ekaanaya khaaliqu makhluuqiisa? Macnaha waxa weeye laa yasixu caqlan walaa naqlan an yushbiha alkhaaliqu makhluuqahu, ma shabahooba khaaliqu makhluuqiisa, caqli ahaan iyo naqli midna kuma shabihi karo khaaliqu makhluuqiisa wey. Qaala imaam Shaafici wuxuu yihi: almujasimu kaafir wuu yidhi, wahu Suyuudi baa yidhi. Qaala Axmedna wuxuu yidhi: man qaala, ruux yidhahda Allahu jismun laa kalajsaami laakin kafara. Marba haddaad jismi sugto, laa kalajsaami haddaad rabta dheh, laa kalajsaami haddaad doonta dheebe, kafara buu yidhi. Qaala Abu Fadl Taymi wuxuu yidhi: ra'iisu alxanaabilati fi Baghdad ankara Axmedu, Axmed wuxuu yani Axmed ibn Xambal buu jeedaa, calaa man qaala biljismi, ruuxii yidhi fi xaqi Illahi tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi: ina alasmaa asmaadu maakhudatu, waxaa laga qaaday min ashariica walluqatu, luqada iyo ahlu luqati, luqada ehelkeeda, wadacu waxay dejiyeen hada lisma, ismigaa waxay u dejiyeen jismi limaa shay u dejiyeen lahu isaga duulun wa cardun wa samkun wa ta'liifun, isu keen iyo wa tarkiibun, isu dumid iyo tarkiib uga suuroobayo suuratu. Wallahu eebina khaarij uu ka wada baxsan yahay can dalika kullihi, walam yaji kuma imane fi shariicati, shareecada xaggeeda, fabadala, kaasi wuu buray, arrinkaas waa arrin buray weeye. Qaala Ibnu Xajar Laytami wuxuu yidhi: waclam ogow ana waayahay
قال ابن حجر الهيثمي
ana alqaraafiyi, qaraafiyi wagayruhu xakamuu inay xukumeen can Shaaficiyi, Shaafici xaggiisa, wamaalik iyo Abi Xaniifata iyo wa Axmed alqowla, hadalka bikufri lqaa'iliina biljiha, jiha, xataa dadka jihada ku sheegaya, walow jihada
حتى dadka jihada ولو
jihadaas innaga caqiidadeenna ashcariyada qofku hadduu jihada kor ku sheego lagu gaalnimo xukmin maayo
qofku hadduu
lisharafihaa darteed, isagu wuxuu ta'wiishanaya waxyaabaha uu sheegsheegayo waa mubtadic. Hadduu hoos ku sheegana waa lagu gaalnimo xukmin. Saasaa muctamadka caqiidatu ashaacira weeyaan.
Hadduu hoos ku sheegana
Hadduu qofku jiha sheego, jihada hadduu kor sheego, Ilaahay waxuu Allah ku samaayo wuxuu yidhaahda inxisaarka iyo baabka iyo tafsiilka kale dib baa la isula gelin warka, laakiin jiha hadduu sheego gaal weeye la odhan maayo.
Dib baa la isula gelay.
Saasaa ku sugan kutubta Jawhar Tawxiidka iyo keyrkii shuraaxdooda, waana sida muctamadka ashaacira ay qabta weeye. Sababtu tahay qofkan waa taawiil, macnaha aan ku sugnay weligii aan ku sugnayna kama baxayo inuu mubtadici bidci inuu yahay, macnaha aan ku sugnay weligii kama baxayo. Ee khawaarij maxay ahaayeen? Magaalay ahaayeen mase waxay ahayn bidcay ahaayeen? Bidcay ahayn khawaarij ee gaalo ma ahayn. Markii Caliy bn Abi Taalib uu naseeyey waxay yihiin, uuna xadeeyey sharci ahaan, wuuna wuu gaalnimo u diiday oo gaalnimo waxay yihiin aga munaafiqnimo u diiday, laakiin waxay yihiin wuu sheegay. Fitnada alaana adduunka joogtana waa fitnadii iyaga kasoo bilaabatay weeye. Alaan fitnada adduunka joogta ee islaamku waa fitnadoodii weeye ugu badan.
Islaam ugu
Qaala Ibn Xajar Alhaytami wuxuu yidhi fabadala. Qaala Ibn Xajar Alhaytami wuxuu yidhi: waclam ogow ana alqaraafiya, qaraafiya wakayrahu kayrkii xakamuu way xukumeen ana wada nasbe can Shaaficiyi wamaalik wa Abi Xaniifa wa Axmed alqowla bikufri lqaa'iliina biljiha, kuwa jiha ku qowlay gaalnimadooda iyo watajsiimi, wahum iyaguna muxaqiquuna kuwa sugay weeye bidalika arrinka. Wa fii kitaabi Najmuud diini min Mucallim alqurayshiyi can Caliyin oo ka wariye qaala wuxuu yihi: sayarjicu qowmun, qoom baa noqon doona, min hadihi lummati, ummadan ka mida, cinda iqtiraabi saaca, qiyaamadu markay dhawaato, kufaaran gaala. Qaala rajulu baa ya amiira almuminiina kufruhum bimaada? Gaalnimadoodu muxuu ahaaday? Abilaxdaadi, waxyaaba ay soo deriyeen miya, am bilinkaari, mise waa inkiritaan ay inkireen? Faqaala wuxuu yihi: bal bilinkaari weeyo, yunkiruuna waxay inkiri doonaan khaaliqahum, fayasifuuna way sifeynayaan biljismi walacdaa'i. Waqaala alimaam wuxuu yihi Abu Jacfar Adaxawi mutawafi sanada 321 weeye fi caqiidati alatii dakaraha uu sheegay annaha iyadu bayaanu caqiidati ahli sunna waljamacati tacaala ee inay tahay tacaala koraha yani Allahu can ilxuduudi xadeen iyo walghaayaati iyo walarkaan iyo walacdaa'i iyo waladawaati. Tacaala koraha tanazaha Allahu eeba wa ka nasahanyo waa ka hufanya waa ka dayraya can ilxuduudi xadad ay alajaami xajmiyo jurmiyo jurmi iyo walghaayaati ay nihaayaat Meeluu ku dhammaystirmayo, walarkaani rukniyo, ay jawaanibi dhinacyo, walacdaa'i ay ajzaa linsaani, insaanka ajzaadiisa weeye, alkabiirati karaasi madaxiyo, walyadil iyo gacantii, aljaarixati jaarixada ahayd, gacanta la yaqaan, iyo rijli jaarixa, lugtii jaarixada iyaduna ahayd, waladawaati adawaat ay ajzaai lisaani sagiirati baa loo wadaa. Adawaadkana kaluduni iyo walanfiyo wallisaani iyo walcayni aljaarixati, isha jaarixada. Walla qowluhu tacaala eebu ila allahu eeba nuuru samaawaati walardi, macnahu waxa weeye ana allaha eeba haadii ahli samaawaati, ahli samaawaati, samaawaadka ehelkooda hanuuniyahooda wey, wa ahli lardi, ardada ehelkeeda hanuuniyaheeda weeye, almu'miniina nuur liimaani buu ku hanuunay. Rawaahu lbayhaqi baa wariye can Cabdillahi bni Cabaas. Fallahu eebe laysa nuuran maa macna daw iftiinkoo kala, bal huwa eebe alladii kii khalaqa abuuray weeye annuura. Qaala tacaala eebe wuxuu yidhi wajacala dulumaati wannuura, ay khalaqa wuxuu abuuray adulumaati dulumaadkiyo wannuura. Fakayfa sidee yumkinu suruuba an yakuuna nuura inuu ahaado ka khalqihi lamida? Tacaala allahu eeba ka koraaday can dalika waxaan soo sheegnay culuwan kabiira. Wa qowluhu tacaala hadalkii eebe fii aakhiri aaya, aayadda aakhirkeeda uu yidhi yahdillahu eeba hanuun nuurihi man yashaau, yufasiru wuxuuba caddaynayaa awal aayata, aayadda awalkeedu caddayn. Waman ictaqada ruuxii caqiidaya ana allaha eebe daw inuu yahay laa yakuunu noqon maayo qofkaasba muslimaan, muslim noqon maayo. Qaala tacaala eebe wuxuu yidhi walilahi almathalu laclaa. Hadihi laaya macnaha waxaa weeye lilaahi eebe u sugnaaday alwasfu wasfiga alladii wasfigu laa yushbihu aan shabihin wasfa gayrihi gayrkii wasfigiisa. Fallaahu eebe laa yuusafu lama sifeeyo bisifaati alajsaam ka suurati washakli, shakliga hay'adaa shakli la yidhaahdaa, wallawni midabkiiyo, walxarakati wasukuuni watagayuri iyo waljuluusi fadhiga, walinficaali wax falid iyo washucuuri dareen bilaalaami iyo waldaati. Allahu eebe laysa jisman maaha mutaxarikan ka dawaami iyo walkawaakibi lamida, walaysa maahana jisman saakina kadawaami iyo kasamaawaati cala dawaami weligiiba dheh ilaa jism mutaxariga cala dawaami uma aha, jismi saakinana cala dawaami uma aha, sida samaawaadka iyo jiska saakinkii. Walaysa jisman maaha mutaxarikan fii waqti wa saakinan fii waqtin aakhara kalisaani watumla. Fallahu eega munazahun ka nazah fi litisaqa ku sifow bitagayuri ku sifow min xaalin ilaa xaalin, falaa yusafu lama sifaynayo bitanaquli min culuwin ilaa suflin, walaa bilmajiyi min makaanin ilaa makaanin, walaa bilijtimaaci waliftiraaqi laguma sifeeyo, walaa biljuluusi cala alcarshi laguma sifeeyo, walaa bitaxayuzi fi ljihati ku xayis ku qaydmana laguma sifeeyo walmakaani. Qaala alimaam Abu Jacfar Adaxaawi wuxuu yihi fi caqiidati wama wasafa meeshan inta wuxuu kugu sheegayaa. Qaala Allahu tacaala walilahi almathalu laclaa. Ilaahay buu mathalka sare iyo tilmaanta sare u sugnaatay. Waa tilmaanta Ilaahay ka dahiraysa mathalka acluhu inuu shabaha makhluuqiisa, ta ka dahiraysa, ka hufaysa weeye, ka nasahaysa weeye. Aayaddan macnaheedu waxaa weeye buu yidhi lilaahi lwasfu. Horta wasfi Ilahay buu u sugnaaday, wasfigee? Alladii wasfiga oo laa yushbihu wasfa gayrihi, geyrkii wasfi uu leeyahay aan shabihin. Fallaahu eebe laa yuusafu laguma tilmaamo bisifaati alajsaami, jidhadhka sifaadkooda laguma tilmaamo, sida maalan suurad saasuu u egyahay. Laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum kuwii la ohan jiray wey. Suurada waa suurad, maxaan ku idhahdaa, suurada quruxda badan ama saasa ama cad ama madow ama saas laguma tilmaami karo. Wala shakli hay'adna laguma tilmaamayo. Hay'ad qaarkaasu saa yahay, qaarkana saa weeye, sidaas lagu egyahay, saas lagu fadhiistaa, saas lagu noqdaan laguma tilmaami karo. Shakligu waa hay'a. Walowni midabna laguma tilmaami karo, midabkaa caddaan iyo casaan iyo madow iyo wixii doona ha noqdee. Walxarakati dhaqaaq iyo wasukuuni deganaan midna laguma tilmaami karo. Watagayuri doorsoon iyo waljuluusi fadhi iyo walinficaal, inficaal wax falid dhaqdhaqaaq waa cadfu lcaami cala alkhaas buu inficaal yahay sidiisaba. Inficaal waxaan o dhan baa geli karaa, inficaal oo dhan laguma tilmaami karo. Infacala inficaal waa masdarkeedi, infasala infisaalan. Washucuur laguma dareen Ilaahay subxaana wa tacaala kuma tilmaami kartid. Bilaalaami xanuunuu dareemi, waladaati macaanyaal buu dareemi. Allahu laysa jisman mutaxarikan, horta jir dhaqdhaqaaqa ma aha, cala dawaami weligiba joogtada u dheh, kalkawaakibi sida xidiga. Walaysa jisman saakinan, jidh deganna ma ah, cala dawaami weligii ka samaawaati. Walaysa jisman mutaxarikan, jismi mutaxariga ma aha, fii waqtin wa saakinan fii waqtin aakhara, waqti kalena degan. Kalinsaani mar wuu fadhiyaa wuu deganya, mar wuu jifaa, marna wuu socdaaba. Fallahu munazahun can alitisaafi bitagayuri, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu ku sifoobo maxay doorsoon uu doorsoomo min xaal ilaa xaalin. Falaa yusaf la sifayn maayo bitanaquli min culuwin ilaa suflin walaa bilmaji'i min makaanin ilaa makaanin. Meel buu ka tegay, meel buu, maxaan ku idhahdaa, kor buu ka degay, hoos buu degay, hoos buu degay. Intaa wuxuu la dagaalami garanaya nusuustii daahirkeeda ay ku moodsiinaysa wax saas oo kalea. Yanzilu rabbuna, rabbigee soo degay hoos, Baa wuxuu yidhi yanzilu rabbuna waxaa loo wadaa Ilaah baa soo degaya oo imaanaya daatadiisu. Mid kale caqli ah wax ku weydiiyey, suu yidhi goorma? Suu aakhiruleyl, aakhiruleyl buu soo degaya. Suu yidhi caalamka Ilahay soo mid keliya ma aha, caalamka isku aakhiruleyl maahe, qolada Ilahay aakhiruleylkooda soo dego waa kuwe. Sukiwoga wareero kuyo waxaa laisla weydiiyey, waxaad ka sheekeynaysa maaha waxaas, adu maxaad ka sheekeynaysa caalamka inuu isku aakhiruleyl waadigeed kolkaa ba Ilahay baa soo daatega aakhiruleyl. War waxa la wada waxa maahay, waxa asaxayana waa noqonay. Ilaahay subxaana wataala naxariistiisa yanzilu raxmatu rabbi, raxmadda rabbigeena soo degaysa yaa moogtahay caqligunbaa ibar ka dhig, wax kale waxba kale kuuguma jiro. Marka makaanka soo degidda iyo sucuudkii axaas halkaasu ku radinaya markuu leeyahay maaha lama sifayn karo min culuwin bitanaqulin guurid min culuwin ilaa suflin walaa bilmajii'i maatin min makaanin ilaa makaanin wajaa rabbuka walmalaku, taana lama sifayn karo, ilahay gaar lama sifay. Walaa bilijtimaaci waliftiraaq, isu imaatin iyo kala tag oo ajzaa qaybsanto marna meel isaga timaado marna kala tagtana ma kuma sifayn kartid wey. Walaa biljuluusi cala alcarshi kuma sifayn kartid. Walaa bitaxayuzi fil jiha, jiha inuu ku koobmo taxayuska saa weeye, taana kuma sifayn kartid wey. Wala makaan wal makaani kuma koobi kartid. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Abu Jacfar, Abu Jacfar wuxuu Abu Jacfar Aldaxaawi fii caqiidatihi, caqiidadiisa wuxuu ku yidhi wamase wasafa Allah, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey bimacna min macaani lbashari ka mida faqad kafara, ay man wasafa Allah walow bisifatin waaxidatin ha ku sifeeye min sifaati lbashari faqad kafara, wuu gaaloobay. Qaala Abu Sulaymaan wuxuu yidhi Alqabaaniyu ina aladii ka yajibu calayna inagu waajibayo calaa kulli muslimin ku waajibaya an yaclamahu inuu ogaado wey ana rabbanaa rabbigeen laysa inuuna nahay bidii suuratin walaa hayatin, suura iyo hay-a midu saaxiiba, fa ina suurata suuradu taqtadii waxay keenaysaa alkayfiyata, wahiya iyaduna can illaahi eebiya wa can sifaatihi manfiyatu mid laga reebay weeye. Rawaahu canhu waxaa ka wariyay Albayhaqiy. Waqaala Abu Mansuur Albaqdaadi wuxuu yihi waajmacuu waxay kulmiyeen oo ajmacu ijmac ugu wadaa marka waxay ku kulmeen ummaddu calaa nafyi alxarakati wasukuuni can illahi, xarakiya sukuun biilaahi in laga reebo weeye. Almuxaadaratu socodiya.
على نفي الحركة والسكون عن الله، حركة السكون بالله.
Waxba kale kuguma jiro, waqtiguma igu yar dheeri. Tanziih llahi eeboonka nasaana weeye can taxayuzi fi lmakaani waljihati. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wuxuu eebba alladii allah weeye khalaqa abuuray alleyla walnahaara walshamsa walqamara kullun intuwa fii falakin bay yasbaxuuna. Adbata wuxuu sugay allahu eebba likulli min alajsaami ka mid ah allatiifi kaleyli walnahaari walkatiifati xajmiga leh ka shamsi qoraxdiiyo walqamari ataxayuza koobmid ay ku koobmaan fii falakihi falakiisa, wa huwa almadaaru wareega weeye alladii ka yasbaxu uu dabaalaya fiihi dhexdiisa. Wataxayuzu huwa akhdu miqdaarin qadar qaadashay baa la yidhahdaa oo min alfaraaqi faraaqa min fii jihatin uu ka qaado min aljihaati ka mid wahuwa sifaatu lajsaami weeye. Intan hadda wuxuu yidhi
في جهة qaado من الجهات.
Aayaddan horta macnaheeda soo qabtay buu yidhi khalaqa leyla wannahaara washamsa walqamar kullun fii falakin yasbaxuun.
Horta macnaheedu soo
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii uu ajsaamtii ladiifa iyo katiifo awal usoo qaybiya labadiiba meeshan intuu ku sheegay oo maxaa noqonaya alleyl wannahaar bilajsaam ladiifa, shamsa iyo qamarna ajsaamta katiifada ay ka mid yihiin. Haddaba habeen iyo maalin iyo qorax iyo dayaxba hadday falag ku dhex jiraan, hal arrina meeshan ka qaado.
Iyo qorax iyo dayaxba hadday
Falagga waxaa la yidhaahdaa waa madaarka wareegaha qaarba siduu yidhaahdaa.
Falaga Waa madaar.
Qolada falakiyiinta qaarba jihay wax ka maraan
Qaarba
ay dabaashaan asxaabul aflaak ama falagyada asxaabtooda, xidigaha, dayaxa, qoraxda, kuwa lamidkiina.
qolada falakiinta qaarba jiha ay dabaashaan Ama falagyada asxaabta.
Taxayus marka maxaan dhahnaa? Taxayusku waxa weeye jawigaas uu ku jiro shaygu inta uu ka qabtay weeye.
Jawigaas Jiro shay.
Nuur ka soo qaad. Nuur hadda jawiga qadar buu kuu soo hadhi, soo maaha? Meel buu kusoo hadhay, gulub baad meel sudhay.
Nuur hadda
Gulubka saaad u sii socoto bannaan buu kusii daa.
Meel buu ku soo hadhay.
Meel lagaga baxo bidhaantiisa kuu muuqataa imanaya oo uusan saamaynba ku lahayn, bidhaantiisana waa waay marka dambe gebigeediba.
Oo uusan saamaynba ku
Marka firaaqa uu kuu sheegayo hadda si aad u fahanto, huwa akhdu miqdaarin min alfaraaqi buu yidhi.
Sheegaya hadda si aad u fahamto.
Faraaqu waxa weeye meesha u bannaan ee u qaban lahaa. Hadda dhulka adiga faraaq waxaa la yidhahdaa meesha adiga kuwaasa noqoto eed ka qabato ee xajmigaagiyo jurmigaaga ku xarooda ayaa la yidhahdaa, taasaa la yidhahdaa. Marka faraaqa meel buu ka qaban un oo taxayus iyo xero kaga leeyahay eeg intaas ku koobmay ogow, Intaas ku koobmay.
Faraaqa meel Oo taxayus iyo xero kaga leeyahay.
Saa maxaa lagu yaqaanaa? Sifaat alajsaam baa lagu yaqaana.
Intaas ku kooban.
Ajsaam sifaadkooda waxaa ah taxayus min alfiraaq, inay ku koobmaan, meel ka fadhiistaan firaaq. Taxayuskaasa iyo ajsaamta ayaa u ah awsaaftoodaba ah.
Iyo ajsaamta.
Alleylu habeenku jismu latiifu weeye, yaakudu wuxuu qabanaya miqdaara min alfiraaqi min jihatihi wa min aljihati kamida, fahuwa mawjuudu weye fii makaanin wa jihatin buu ku joogo. Kadaa saas oo kale annahaaru maalintu tahay, washamsu samo shamsaduna jismu jibsi weeye kafiifin qara leh wa jismi jira, yaakudu wuxuu qabtay miqdaaran min alfiraaqi fi jihatin min aljihati kamida, fahiya mawjuudatun tii joogta weeye fii makaanin wa jihatin bay ku koobantay. Wakada alqamaru, qamarkuna saasoo kale weeye. Ama allahu eebamiya falaysa jisma jismi maaha latiifan kaleyli wanahaari lamida, walaysa jisman katiifan maaha ka shamsi walqamari oo kale, fahuwa gayru muxtaajin wama baahna liakhdi miqdaarin qadar qaadashadii oo min alfiraaqi uu ka qaato min jihati uu ka qaato min aljihati kamida, walaa fi kulli jihatin uu ka wada qaatana maya, fahuwa subxaanahu mawjuudun bilaa makaanin wa jihatin. Wuu kuu qotomiyo war waxba kale kuma jiro.
Wahuwa subxaanahu mawjuudun bilaa
Wadaadow, xataa meesha ugu dambaysaad ku baqan lahayd muxuu yidhi? War jihajihadii iga badbaaya, jiha walba haddaan dhaa ka waran, taana uu kaa reeb, jiho walbana ma dheh.
Jiha walba.
War wax jiha la yidhaha meesha ka saar horta. Ya jihajihadii iyo firaaqii waxaad sheegaysa ka bax haddaan dhihi lahayd buu kaa saaray marka ugu dambaysa. Jihanaba Ilahi subxana wa tacala hawla jiha walbuu jooga, meel walbuu jooga, warka jooga warkaas, meel walbuu jooga male bicilmihi, ha bicilmihi sax.
Walbuu jooga oo ka jooga.
War kale kuuguma jiro. Meel walbay noqon waxaad sheegaysa mogtahay, meel walbuu joogaa leh, meel bay noqotay adaaba sheegay, meel baabad sheegtay sooma, waxba kale kuguma jiro.
Meel baa waxba kala kuguma jiro.
Wa macnaa qowli ahli sunnati, ahlu sunna qowlkooda macnihiisu waxaa weeye allahu mawjuudun, eebba kii jooga weeye. Intaa dambe dawina hore yar noqon, wuxuu yidhi alleylu habeenku jismun latiifun wey.
Weeye.
Habeenku waa jismi jiro oo latiifa. Oo muxuu jismi wey? Maxaa jismi eega jismigii baa marka wari jismigaas ama maxsuus ha noqdo, malmuus ha noqdo, ama hayru malmuus ha noqdo. Qoraxdu waa jismi malmuus oo la taaban karo, taabashaa ka suuroobi, ama taaba ama taaban, ama u dhow ama u dhowaan. Laakiin habeenku jismi malmuusa ma aha la taaban karo, soo maaha? Waa jismi latiifa mar hadduu saa noqdo.
Laakiin habeenku Malmuusa ma aha.
Soo maaha? Haddee jismigaasi la garanayo madoobeynaya meeshan hadduu ku dego madoobeynaya,
Jismigaasi la garanayo madoobeynaya,
Ilaahay subxaana wa tacaala noqon maayo. Wuxuu diidayaa inaad tidhaahdo jismi macnawi saasoo kale iska ah oon la qaban karin, sida mugdigan iska ah ama iftiinkan oo kale amuu iska yahay. Ya kaasi ma ah, waa jismi ajsaamta qeybteed unbuu galay, kan malmuuska ah na ma aha. Waa maxay? Jismiga ma aha. Jala allahu camaa taquulu, waxaad leediin buu Ilaahay ka weynaade, jismiga ma aha.
Jala allahu camaa waxaad leeyihiin.
Wa macnaa qowli ahli sunnati waxa weeye allahu eeba mawjuudun kii jooga weeye bilaa makaanin wa jihati, ana allaha eeba laysa ma ahaani xajman yaakudu qabanayo miqdaaran min alfiraaqi fi jihati min aljihati, falaa yataxayazu fi lardi ardiga kuma koob, walaa fi lfadaa'i bannaan kuma koob, walaa fi samaa'i kuma koob, walaa fowqa alcarshi kuma koob. Yakfii waxaa kuugu fila fii tanziihi illahi eeba nasihidiisa can iltaxayuzi fi lmakaan, makaan inuu ku koobmo aad ka nasahdiyo, waljihati, qowluhu hadalka eeba tacaala korahay laysa ma ahaanin ka milihi isaga oo kale shay-un shayna ma ah, liannahu low kaana bihi mutaxayizan mid ku kooban fii makaanin makaankii ku kooban wajihatin ku kooban lakaana xajman buu noqon lahaa, walow kaana lahu walakaana waxaa u ahaan la lahu eebe amhaalun kuwa lamida. Wahuwa kaasina munaaqidun lilaaya, aayadu ka hor imanaya. Walow kaana jisman jismi hadduu yahayna lakaana wuxuu noqon lahaa daa duulin wacardin wasamkin, dheera ballaq iyo joog midu saaxiiba. Walow kaana kadalika saan sheegnay hadduu noqona lakaana wuxuu noqon lahaa muxtaajan mid u baahan liman xadadahu bihada duul wa bihada cardi wa bihada samki, cid xadaysu u baahan lahaa dheerarkan iyo ballarkan iyo jooga. Walmuxtaaju kii u baahday ila lgayri gayrna laa yakuunu ilaahanba ma noqdo, lianna min shuruudi ilaahi waxaa ka mid a alistighnaau ka kaaftoon can kulli maa siwaahu, ee wixii ka soo haro dhan uu ka kaaftoomo. Qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam kaana allahu eeba ahaaday walam yakun mana uusan ahaanin shay-un shay oo hayruhu keyrkii ah, iyadoo uusan shay keyrkii jirin buu eeba ahaa. Walmakaanu makaankuna hayrullaahi eeba keyrkii weeye. Macnaa waxa weeye ana allaha eeba kaana wuxuu ahaa mawjuudan mid jooga fi lazali horey, laysa macahu hayruhu isagoon keyrkii maciisa ahayn, laa ardu walaa samaa. Khalaqa abuuray almakaana oo falaysa uma ahaaninba bixaajatihi ilayhi ila almakaan, makaan badan uma leh ilahay xaajo u qabata makaan Male. Qaala Albayhaqi wuxuu yidhi fi lasmaa wasifaat: istadalla, waxay daliisanayeen bacdu asxaabina fii nafyi lmakaani canhu, Ilahay makaan in laga reebo, biqowli nabiyi, nabiga hadalkiisa sala Allahu alayhi wasalam: anta daahiru baa tahay eebo, falaysa fawqaka, korkaaga ma ahani shayun shay, wa anta albaatinu baa tahay, falaysa duunaka shayun, cid kaa sokaysana ma jirto. Waidaa lam yakun, markuusan ahani, fawqahu, eebo korkii, shayun shay, walaa duunahuna shay uusan noqonin, lam yakun, muusan ahanin markaa iyadaa, fi lmakaani, makaan ma ahanin. Wa ama daahiru, daahirka la sheegaya, alladii jaa fi lxadiidi ku yimid, anta daahiru weeye, famacnaahu waxaa weeye maa min shayin, shay ma jiro, ilaa wahuwa, shaygaas, yadullu, wuxuu tusayaa un, calaa wujuudi illahi, eeba joogidiisa. Waama albaatinu, baatinka fi xadiidka ku jiraa miyaa, min asmaa illahi, eeba asmaadiisaba ka mida, famacnaahu waxaa weeye alladii ka yaclamu xaqaa'iq alumuuri, umuurta xaqaa'iqdooda og baatin haddaan idhi. Qaala alimaamu Cali wuxuu radia Allahu canhu: kaana Allahu, eeba ahaaday, walaa makaana, ma jirin ogow, fahuwa eeba alaana haddaba calaa maakii unbuu ku sugan yahay calayhi korkiisa u ahaa, calaa maa kaana calayhi, calaa maa calayhi kaana, wixii uu korkiisa awalba ahaa siduu ahaa unbuu yahay adoo yidhi oo kale wey. Rawahu Imaam Abu Muslim Bagdaadi baa wariyay. Tafsiiru dalika waxaa weeye: kaana Allahu, eeba ahaaday, ay fi lazali buu ahaa, walaa makaana, ma jirin ogow, ay walam yakun makaanu ma ahayn, wahuwa eeba alaana haddana, ay bacda an khalaqa almakaana, intuu abuuray kadib, calaa maakii unbuu ahaaday calayhi korkiisa u ahaa, kaana calaa maakii kaana u ahaa, calaa maa calayhi kaana, calaa maa kii unbuu ahaaday calayhi korkiisa uu ahaa unbuu kaana ahaaday, kaanadana taama ka dhig.
Maakii unbuu ahaaday calayhi korkiisa.
In lam yazal kama zuulin mawjuudan uu yahay bilaa makaanin, liannahu laa yajuusu, ma banaana, calayhi tagayuru min xaalin ilaa xaalin, tagayur baaba ku banaanayn Eebe jala jalaaluhu, xaalo uu ka doorso ka tagayuro min xaalina uu u doorsoomo wey. Tanbiihu waxaa weeye: idaa qaalat, markay tidhahda, almushabihatu, kuwa Ilahay wax ku shabahay, laa yufhama, lama garan karaba, wujuuduhu, Eebbe joogidiisa, tacaala korahay, bilaa kimiyatin, xisaabin la'aan, inaan kimiye u samaynoon xisaabino oo meel ku sheegno, dee meel ku xisaabino mooyaane lamaba garanayo ay yidheen. Wa bilaa makaanin, inaan ku sheegno mooyaane. Yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: in aradtum, haddaad doontaan, bilfahmi, fahmi haddaad doontaan, atasawura, suurayn aad la doontaan, fa min almakhluuqi, makhluuqa aada.
Yuqaalu lahum, waxaa la odhanaya:
Makhluuqa waxaa ka mid ah maa yajibu, wuxuu waajib yahay, aliimaanu biwujuudihi walaa yumkinu tasawuruhu, aan lana suurayn karin, Maca ana alcaqla, haddana caqliga oo waqtigaan sheegaynay, yuhbitu, waa sugaya, wa huwa alwaqtu, waqtiga.
atasawura. Waxaa ka mid ah maa yajibu wuxuu waajib
Waqtiga kimiyana maleh, makaanna maleh.
Maca ana alcaqla haddana
Eeg hadda, caqligana waa suuraynaya waqti inuu jiro.
Yuthbituhu, waa sugaya, wahuwa alwaqt.
Oo waqtiba kama baxsana caalamkan joogaba, si bannaanba caalamkani waqti min al awqaad aba kama si baxsana.
Eeg hadda.
Bil afcaasha dhacaysoo dhan ayaa lagu xadiday waqti tegey iyo waqti jooga iyo waqti soo socda ayaa lagu xadiday.
Waqti min alawqaat.
Waxa dhacoo dhan ee ficila, xaadid kastoo yimaada.
Bil afcaasha dhacaysoo dhan ayaa lagu xadiday waqti tegey.
Waayahay, wahuwa alwaqti weeye alladii lam yakun uusan ahayn fiihi dhexdiisa nuurun walaa dalaamun, fainahumaa labaduba xaadithaani weeye. Qaala tacaala, Eebe wuxuu yidhi: wajacala dulumaati wanuur, hadda mugdigii iyo nuurkiiba Ilaahay baa yeelay, bimacnaa khalaqay ka dhigan tahay, jacala dulumaati wanuur.
Fiihi dhexdiisa nuurun walaa dalaamun fainahumaa
Wawujuud ullaahi, eebba joogidiisa, bilaa kimiyatin walaa makaanin uu joogo walaa jihatin uu joogana, yaqbaluhu lcaqlu, caqliga aqbal oo caqliga wax ku garo. Wain lam yakun sunayu tasawuru, tasawurkiisu yuna suuroobin be, id laysa, ma ahaanin, min shuruudi lwujuudi imkaan tasawurihiba. Waa qaacido guud buu ku dhiga halkan. Shuruud lwujuudka ka mid ma aha imkaan tasawur inaad weligaada raadsato. Shuruud lwujuud ma ka mid baa horta imkaanu tasawur? Adu waxaad suuraysan kartaa intee dhan yahay maca kawniga makhluuq daciifa aad tahay, Ilahina uu ku tilmaamay khuliqa alinsaanu daciifan.
Inaad weligaa la raadsato.
Marka haddaad tidhaahdo haddaan shayga aan u suurayn waayo, meel cagaha u saari waayo, wax jiraba maaha, ka waran dad saad halkaa un wax ku qaydo. Lam min shuruud lwujuudi imkaanu tasawur, tasawur imkaankiiba shuruud lwujuud ka mid maaha. Mixwaru ictiqaadi lmuslimi, muslimka ictiqaadkiisa, ictiqaadka mixwar waxa u noqone cala alcaqli, caqliga korkiisa unbuu ahaaday, asaliimi ee toosa, alladii kaasoo huwa isagu caqliga weeye shaahidu markhaati u ah calaa sixati diini, diinta asixideeda, walaysa ma ahanin cala alwahmi, ismoodsiis, lianna alwahma, ismoodsiisku, yatasawaru, wuxuu suurayaa ashyaa, ashyaa oo laa xaqiiqata laa xaqiiqa uusan u sugnaanin. Wamithaalu dalika waxa weeye low nadara insaanun, waa mithaalkan mithaalinay, ila albaxri buu eega cinda alghuruubi, qoraxda dhicideeda, wahmuhu wahamkiisu, wahmuhu wuxuu moodi, wahmuhu wahamkiisu, yaquulu, wuxuu leeyahay, lahu insaankii uu leeyahay, ina samaa, samadii, multasiqatu, way ku dhegan tahay, bilbaxri.
Badday ku dhegan tahay. Waina shamsa qoraxdiina yanzilu wuxuu ku degi oo ku dhici fi lbaxri, badda ayuu ka soo bixi. Laakiin alwaaqicu waaqicu gayru dalika, sidaasi aan ahayn weeye, dhabtu weeyaan. Oo falwahmu yaxkumu wuxuu xukumi calaa maa shayna ku dul xukumi lam yushaahid uusan arag bixukmi maa shay xukumkii shaahadahu uu arkay. Oo fayaxkumu wuxuu xukumi biana Allaha Eebe mawjuudun uu yahay bimakaanin meel. Ama alcaqlu saliim, caqliga saliimka ah ee wanaagsan ee toosan miya, fayaqdii wuxuu xukumayaa biana aladii khalaqa abuuray almakaana makaanka kaana inuu yahay mawjuudan kii joogay qabla almakaani makaanka hortii, bilaa makaanina uu joogay. Fakamaa saxa sidii uu ansaxay haddaba wujuuduhu tacaala qabla khalqi lmakaani bilaa makaanina uu u joogay, fakadalika saas yasixu asixi wujuuduhu tacaala korahay bacda khalqi lamaakin waljihaati bilaa makaanin wajihatin.
فكما صحت تعالى قبل خلق المكان.
Intan maxaan ku fahnaa marka? Inta waxaan ku fahmaynaa, waxaan leenahay
كذلك ساس يصح بعد خلق الأماكن
Imaamu
بلا مكان
Abu Mansuur Albaqdaadi.
Inta waxaan ku fahmaynaa
Halkan waxaa ku sii jira caqliga iyo wahmiga kala saar. Garasho Caqligaagu horeba waxaynu u nidhi cilmigu waxa weel u ahoo qabta waa caqliga.
Albaqdaadi. Iyo wahmiga.
Alcaqlu wicaau lcilmi.
Caqliga.
Caqligu waa weelka cilmiga. Hadduu shaygu caqliga kuba asixi waayo, uusan noqonin cilmi. Haddaba intaad wax takhayusho ood wahmigaaga wax ka keento, ismoodsiis aad samayso, haddaad ismoodsiiskaa waaqic kasta ku salaysa, ka warran? Madala waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala makaan baan u sugay.
Wahmigaaga wax
Makaankana waxaan ka qiyaasi qaadan wax kastiito oo jooga inuu meel joogo oo makaan joogo u baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala makaan baan makaankana
Sidaasi waa wahmi. Wahmigu waa maxay? Shayga masaajidka soo galay, qofka soo galaya, aragtidaada waxaad ku dareenkaagani wuxuu cabir ahaan hore ugugu sameeyey qofkaas soo galay inuu soo galay oo masaajidka ku jiro, ka ka baxayana kadinkaa uu ka baxay, isaga uuni
oo makaan joogo soo galaya.
Tacbiirku u yahay. Qoraxdii markaa ama ka soo baxday ama ku dhacday biyaha adoo ka taagan badda, aragti ahaan aad tidhaahdo ka dukhuuli lmasjidi wa khuruujihi, masjidka soo degelidiisii iyo bixidiisii unbay la mid tahay.
isaga uu Qoraxdii markaa Ama ku dhacday biyaha.
Dareenkaasay isiinaysaa. Haddaba walaysa kadalika, waaqici dhabtaa muxuu noqday? Sidaasina ma aha, way khilaafsan tahay wey.
Masjidka
Sidaas way khilaafsan tahay weeye.
Bixidiisii unbay la mid tahay.
In Allaha eebe ma ana samaa samadu mulsiqatun inay ku dhegan tahay bilbaxri, waina shamsa shamsiguna yanzilu inay degaysa fi lbaxri. Laakiin waaqic waaqicu waxa weeye gayru dalika, sidaas aan ahayn. Oo falwahmu wahmigu yaxkumu wuxuu xukumaya calaa maa shay lam yushahid uusan arag bixukmi maa shay xukumkii shaahadahu uu arkayo. Fayaxkumu wuxuu xukumi biana Allaha Eebe mawjuudun kii jooga inuu yahay bimakaanin meel jooga. Ama alcaqlu saliimu, caqliga saliimkii, fayaqdii wuxuu xukumayaa biana aladii allihii khalaqa abuuray almakaana makaanka kaana inuu yahay mawjuudan kii joogay qabla almakaani makaanka hortii, bilaa makaanina uu joogay. Fakamaa sidii haddaba saxa uu u ansaxay wujuuduhu tacaala Eebba joogidiisa qabla khalqi lmakaani makaanka abuurkiisa ka hor uu joogay, bilaa makaanina uu joogay, fakadalika sidaasu yasixu u asixi wujuuduhu Eebba joogidiisu tacaala korahaya bacda khalqi lamaakini amaakinta intuu abuuray kadib iyo waljihaati bilaa makaanin wajihatin uu joogo. Warku waa caadi aanu mara.
Bilaa makaanina uu
Warawaadow, tacbiirkaaga iyo caqligaaga keen maca taqwiyati nusuus wadalaa'il, quweynta nusuusta iyo dalaaisha macooda.
Eebba joogidiisa tacaala
Haddaba aan ku warrameen.
Barowaadow.
Ilaahay subxaana wa tacaala guurguur miyaan u sugnaa? Gebi ahaan waxaan isla sheegnay maya. Intiqaalu min makaanin ilaa makaanin, wamin jihatin ila jihatin, wamin culwin ila suflin, wamin suflin ila culwin, wamin dukhuulin wa khuruujin, waxa waan ka hufnay, waa israacnay, saxiix. Waxaan isla garannay makaanka inuu makhluuq noqday, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ahaa bilabtidaa'in uu joogay maakinta iyo makhluuqa oo dhan oo la abuurin. Waayo, sidee ahaa? Siduu ahaa Ilaahay jala jalaaluhu.
Makaanka iyo
Makaankii baa la abuuray, min almakhluuq buu ka mid noqday makaankii, soo saa maaha? Makaan min almakhluuq, asmaa makaan baaba la yidhahdaa, wax iska koobanba magacyay leedaho. Xataa luqada carabiga markii la aqriyayo meel gaaraba asmaa makaan lagu qoro, xataa asmaa zamaan baa laga sooca, soo maa?
Soo
Waayo Ilaahay makaanka intuu abuuray kadib, qismada caqliga ah xataa tasawur markaad wadayso ma suuroobaysaa inaan dhahno tagayur ma imanin, ismana bedelin, maca daalika meel makaanu ku koobnay kolkii dambe?
Waayo Ilaahay makaanka
Waa diddaani laa yajtamicaan, kulu maa addaa hubuutuhu ilaa ibdaalihi badala min aslihi. Wax alliyaala wixii haddaad sugto Ibdaalku gaarsiin lahaa oo tidhaahdo Ilaahi subxaana wa tacaala intiqaalu min makaanin ilaa makaanin wa min xaalin ilaa xaalin, waan u diidaynaa.
mana bedelin.
Bacda uu makaan abuuray ama meel abuurayna meel baan geynaynaa. Muxuu noqday? Addaa hubuutu ilaa ibdaalihi badala min aslihi. Marka horeba ma jirinba Ilahay makaanu sugidaan, marka horeba jirinba, asalkiibuu ka soo buray. Waa qaacida asliya.
Abuuray ama meel abuurayna meel baan geynayna.
Waxba kale wadaadow kuguma sii jiro.
Marka horeba ma jirin. Ilaahay makaanu sugitaan marka horeba jirin, asalkiibu ka soo buray. Waa qaacida
Waayahay.
Waxba kale wadaadow uguma sii.
Saxa wujuuduhu tacaala qabla khalqi lmakaani bila makaan, saas waa. Fakadalika yasixu wujuuduhu tacaala bacda khalqi alamaakini waljihaati bila makaanin wajihatin. Wahada laa yakunu, ma ahaanayo, nafyan liwujuudi illahi tacaala kama zacamat almushabihatu alwahaabiya, sida ay sheeganayso mushabihada wahaabiyada abu ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu makhluuq abuuray kadib buu u baahday oo markaasuu sariir ka dhigtay ay leeyihiin. Sidaas ma aha, way khilaafsan tahay. Aladiina kuwaasoo tabicuu raacay alwahma ismoodsiis, wahum udducaatu kuwa ugu yeero wey ila tajsiimi jirayn fi hada alcasri zamankan. Naqala wuxuu soo raray alimaamu Abulmansuur Albaqdaadi ijmaca almuslimiina, muslimiinta inay ku kulmeen, salafihim wakhalafihim ba ay kulmeen, calaa ana Allaha eeba mawjuudun inuu yahay bilaa makaanin wajihatin. Faqaala wuxuu yihi: maa wax nasuhu naskiisu uu yahay. Waajmacuu waxay ku kulmeen ay ahlu sunna waljamaaca calaa annahu eebe ay Allahu uu jeedaay laa yaxwiihi ma koobo makaano, walaa yajri mana socdo calayhi korkiisa zamaanun intaha. Wa qaala alimaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi: man qaala ruuxuu yidhahda laa acrifu ma garanaya Rabbii Rabbigay afi samaai miyuu ku sugan yahay am fi lardi miyuu ku sugan yahay, fahuwa kaafirun weeye. Wakadaa saasu man qaala qofkii yidhaahdana uu yahay inahu eebe cala alcarshi buu ku fadhiya, wa calaa adri ma soo ogi alcarshu carshu waa fi samaai miyuu ku jira am fi lardi miyuu ku jira. Wadalika saasu liannahu jawaza wuxuu baneeyey lilxaqi makaanan buu u baneeyey, Ilahay buu makaan u baneeyey. Allahu mawjuudun kii jooga weeye bilaa makaanin, wahuwa caalimu kii og weeye bikulli makaanin, walaa yuqaalu la oran maayo Allahu eebe mawjuudun kii jooga weeye fii kulli makaanin, meel walbu Ilahay joogaana la dhihi mahayo. Wa xukmu man yaquulu qofkiisa yidhahda Allahu fii kulli makaanin buu kusoo yidhahda atakfiiru weeye, in kaana hadduu yahay yafhamu kii fahmaya min hadihi alcibaarati cibaarada waatan horey u niri wax badan oo gaalayna kuma raacayno. Hadduu yidhahdo uun qofkii kitaabka yani wixii caqaa'idka ku raacsan inuu dadka gaaleeyaa hadda ku raacnay aan gaalnimo ku sheegno. Ilaahay ma meel buu joogaa qofkii yidhahdo gaalnimo aan gaalayno buu gaal aan dhahno, jihaad wixii ku koobana aan gaalayno buu. Sidaana ma aho. Waa kana dhihi madhab ahlisunna waljamaca waxa weeye qofku hadduu jihaad sharafeed ama uu nas ila qofka bidcigaan sheegayna nas buu haystaa, macnaha bidciguna waa gaal, aad bay u kala fogyihin. Imaam Cali ibn Abi Taalib waa kii yidhi waxay khawaariji ka carareen buu sheegay, ictiqaadkooda xitaa wuu sheegay, ma munaafiqnima ma gaalnima maxaan dhahnaa waxaasoo dhan wuu diiday. Waxa uu yidhi qofkii dila nabigu calayhi salaatu wasalaam man qatalahum wlaa billahi minhum
Ma munaafiqnima
ayuu haddana yidhi ma aha gaala, Gaalo ma aha buu yidhi.
maxaan dhahnaa waxaas?
Marka gaalayna waa arrin fog, arrin weyn weeye, aada u fog wey. Xukumkeedu waa inaad haysato arrin bawaaxa. Kolkaan nidhi ilaa an tarow kufran bawaaxan buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xayaamka lagu casmin karo ama ahdigiisa lagu tuuri karo. Waxay culimmadoo dhan ku fasireen laa yaxtamilu ta'wiilan, Wax ta'wiila una ixtimaalayn.
Arrin bawaax. Tarow kufran
Ta'wiilo ma aan oran karin war saasaa loola jeedaa, nas hebel buu qofku haystaa, nas hebel buu haystaa, nas hebel buu haystaa. Marka takfiirkaasi kuma raacsanin.
dhan ku fasireen Wax ta'wiila una ixtimaalay.
Ana Allaha bidaatihi
Saasaa loola jeedaa nas hebel ku qofku haystaa, nas hebel ku haystaa, nas hebel. Marka
muxuu yidhi hataa in kaana qayd buu xidha, in kaana haddii ay yufhamu kii laga fahmay min hadihi alcibaara ana Allaha eeba bidaatihi munbathun inuu yahay aw xaalun inuu yahay mid wareegaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku firiirsan yahay amaakintoo dhan wey munbatunto saas wey, meel walbu jiraa oo joogaayo kakari walba iyo maxaan ku dhaha guri walba iyo qollad walbu ka dhacay oo ku jiraa in Yidhaahdo ama uu yidhaahdo wuu wareegayaabo, makaan walba wuu tegayaa oo wuu wareegayaa, inuu saa yidhaahdo wey fi kulli makaan. Ama idaa kaana hadduu yahay yufhamu mid laga fahmayo min hadihi alcibaara, cibaarada, annahu Eebe tacaala korahay musaydirun mid awoodeeya inuu yahay calaa kulli makaanin, wa caalimu kiyoogu inuu yahay bikulli makaan, falaa yukafaru, lagu gaalnimo xukmin maayo. Wahada qasdu katiirin, in badan qasadkooda weeye oo miman dadka mida yalhaju ku hadlay bihadihi alkalimati, kelimadana. Wayajibu waxaa waajibina annahyu ka reebo laga reebo can hadihi alcibaara, cibaarada, calaa kulli xaalina looga reebo, liannaha laysa ma ahani saadiratan mid ka soo fushay can salafi, salafkii wanaagsanaa, bal can ilmuctasilati way ka timid. Uma istacamaa malaha waxaa dib u isticmaalay jahalatu lcawaam, cawaamta jahaladeed. Waamaa qowluhu, hadalkii Eebe tacaala kulahay oo huwa macakum aynamaa kuntum, Eebe miciina weeye meeshaad joogtaanba, falaysa macnaaha, macnaheedu ma aha ana Allaha Eebe yakuunu inuu ahaanayo bidaatihi, daatadiisa, macakum miciina aynamaa kuntum. Inamaa macnaahu waxa weeye ana Allaha Eebe caalimun kii og weeye bikum idinka aynamaa kuntum, meeshii aad joogtaanba. Faqad rawa alxaafidu, wuxuu wariyey Albayhaqi bilisnaadi ilaa Macdaanin uu ka wariyey alcaabidi ahaa, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Thawri can qowli illahi, hadalkii Eebe caza wajalla, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Qaala wuxuu yidhi: cilmuhu weeye. Halkaasuu dhiga. Khabaru mubtadain maxduufin hada kaasoo sheegaya uu sheegay cilmuhu, cilmigiisa wey. Saa iska jumlada iswadkeeda maquulu quuli qaala fi maxalli nasbin ka dhig. Walaysa bimuslimin, muslim ma noqonayo man yactaqidu, qofkii caqiidaya ana Allaha Eebe shayun shay uu yahay kalhawaa'i lamida ow ka nuurin lamida, yamlau buuxinaya gurfatan qol ow masjidan buuxin ow kacbatan buuxin ow carshan kuu buuxin. Wanusami waxaan ku magacawnaa almasaajida, masaajida buyuut Allahi baan ku magacawnaa, laa liana almasaajida yaskunuhaa, Eebe masaajiduu galaa oo askunaa sida dadka guryo hebel ma ahee, bal liannahaa iyadu amaakinu amaakin wey mucaddatu loo diyaariyey lidikri illahi, Eebe dikrigiisa wa cibaadatihi. Wakadalika sidaasaynu nusami ugu magacaabaynaa alkacbata, kacbadana beyt Allahi aan ugu magacaabna, liannahaa iyadu beytun musharafu waa beyt la sharifay, cinda Allahina laga sharifay. Wanaquulu waxaan leenahay fi lcarshi, carshigana inahu isagu jirmun waa jirmi kabiirun weyn oo acadahu Allahu, Eebe uu diyaari, liyaduufa inay dawaafaan bihi isaga almalaa'ikatu, malaa'igtu, kamaa naduufu sidaan u dawaafnoo kale bilkacbati, laa liyatakidahu makaana lidaatihi, maya inaan dhahno makaan buu daatadiisa uga dhigtay, maya inaan dhahno wey. المحاضرة الثامنة بيان ما هو مقصود من معراج الرسول إلى السماوات السبع، والله سبحانه وتعالى أعلم.